Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay muujinaysaa maanta dareen wanaagsan oo ah in degmada Salaxley ay si fiican u kortay oo ay maxaan ku dhahay ahmiyad weyn u leedahay bulshada reer Somaliland marka la eego sida looga soo qayb gala maanta munaasabaddan xil wareejinta. Xil wareejino badan baa ka dhacay halkan xarunta degmada Salaxley. Runtii waxay ka maanta kaga duwan tahay xil wareejintan, waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waa markii koowaad maxaan ku dhahday munaasabad noocan oo kale ah ay xil wareejinteedu noqoto. Waa markii koowaad ee runtii ay xil wareejin dowladda hoose samaynayso ay si mudakar ah wax badan u wareejiso. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin inaad noo timaadeen maanta ood soo ajiibteen, gaar ahaan dadka reer Salaxley iyagu daneeyayaasha ama cashuur bixiyayaasha ah ayaa muhiim ah, ka soo qaybgalkoodu aad muhiim u yahay. Runtii waxaan jecelahay inaan soo koobno hadalka maadaama meeshu ay kulushahay, waktiguna uu inagu yaryahay oo aan saaka habsaanay. Waxaan ku wareejin doonaa golaha deegaanka ee cusub hanti isugu jirta dhismayaal, gaadiid, shaqaale iyo maxaan ku dhahday mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino, dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika, riigga. Wax fara badan baanu ku wareejin doonaa insha Allah billahi kariim, dhugmadka ku qoran oo aanu kala seexan doonaa anigii Axmed haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan isdul taagno mashaariicda ugu muhiimsan imika aan gacanta ku haynay iyo maxaan ku doorka ay dowladda hoose ku lahayd oo keliya. Runtii mashaariicda imika gacanta aan ku haynay waxa xagga iyaga dowlad hoose ahaan noogu muhiimsanaa waddada. Waddadu waxay noogu muhiimsan tahay waxa weeyaan marka la eego dhaqaalaha dadweynaha reer Salaxley noocyadiisa kala duwan, marka la eego cashuuraha dowladda hoose, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin waddada. Marka guddiga waddada waxaan uga mahad celinaynaa inay muddo dheer oo 8 sannadood soo dadaalayeen oo ay u soo dhabar adeegeen ama ay ka soo shaqaynayeen mashruuc aan lacag loo haynin oo kuwaas lagu wado tabarucaad ay si kaashanayeen xukuumadda iyo dadweynaha reer Somaliland. Runtii sanadkan imika aynu ku jirno ayaa xukuumaddu ay samaysay dadaal fiican oo lacagtii caawil celintahayd ayna siin jirtay ay kordhisay. Sanadihii hore aad bay u hooseysay lacagta caawil celinta ayna siin jirtay dowladdu. Marka nin baa maalin dhowtay igu yidhi anigoo Star jooga, "Waar Shiina, haddaad lacagtan hayseen maxaad nimanka guddigaa ka dhibayseen, kaga eegiseen, maad bar horeba lacagahan siisaan si ay waddadu inooga dhammaato?" Marka waxaanu ogeyn sanadkan inay kown u ahayd inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato dowladaha hoose, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in maamul daadejinta la sameeyo si ay maxaan ku dhahdaye dowladaha hoose waxyaalo badan u dabooli karaan. Marka xukuumaddu sanadkan waxay noo soo deysay 2,400,000,000, halkay sanadkii hore ee 20kii oo aanu idinla shaqaynay guddi ahaan qolada waddada ay 450,000, 450 milyan nooga soo daayeen. Marka waxaa la odhan karaa 99% ayay kordhiyeen baa la odhan karaa. Wasaaradda maaliyaddu waxaa inala fadhiya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Nasiib Wanaag. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu iyadana u mahadnaqaynaa. Marka quarterkii January ilaa March waxaana loo soo daayay 588 milyan ayaana loo soo daayay. Waxaanu ka bixinay 214 milyan oo cagafta sheewashaana laga lahaa. Waxaanu ka bixinay 299 milyan oo shidaal ah. Waxaa la socota cashuurta uu baanku saaro lacagahaas iyo sarifkii baa la socda. Waxaanu runtii intaasi waxay isku noqonaysaa 514 milyan, waxaana loo soo daayey 588 milyan. Waad dareemi karaysaan 73 milyan oo keliya ayaa dowladda hoose kaga soo baydhay. Quarterkii labaad oo noqonaya afraad ilaa lixaad oo imika weli socda oo de bishii lixaad horta imika u dhamaatay, baanka waxaanu ka qaadanay 530 milyan oo dayn ah. Waxaanu ka iibinay booyad 317 milyan ah. Waxaanu u iibinay 10 milyan oo generator iyo aanu tuumbooyin u saarnay. Waxaanu idin siinay 100 milyan oo aanu idin siinay shidaalkii iyo carrakaawadii aad halkan ka wadeen. 427 milyan ayaanu 538kaana ka bixinay. Waxaa kaloonu ka bixinay 51 milyan oo maxad weyn oo islaamiya oo lagu talagalay dowladda hoose inay fangarayso macallimiinta mushaharkooda.
Ayaanu iyagana ku wareejinay guddi uu ka tirsan yahay ninkan inoo xiriirinaya hadalka Farxaan. Runtii waxaa kale oo daraska miisaaniyadda ugu jiray marka 747 milyan oo loogu talagalay rugley iyo baabuur weyn oo iska roga ah oo uu saxiixi doono Axmed Buraale haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan idin dareensiinaynay runtii dadaalka aanu ka samaynay sanadkan waddada. Haddii lacagahaas aanu hore u hayn lahayna, maanta waddadu way naga dhammaan lahayd oo maba jirtin, waxa dhibaata ma jirteenba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidillahi kariim golaha deegaanka ee cusubi inuu shaqadaas halkaa ka sii wadi doono, isla markaana intay noo hadhay ay ka gacan geysan doonaan siday u dhammaan lahayd, qalabkaana ay u diri doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Axmed Buraale wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada, waa nin og wixii socday oo dhan, wuxuu xoogaal u yahay baahida aynu u qabnay waddada. Dhammaan cashuuraha dowladda hoosena waxay ku xidhan yihiin waddadaas. Anugu markii aan dowladda hoose imi, 120 milyan baan ugu yimi miisaaniyadda, 120 milyan. Maantana waa afar boqol iyo afar 4 bilyan iyo 100 milyan weeyaan. Waxaad dareemaysaa markaynu gaadhsiino ina guuxaa waxay qaban doonto miisaaniyaddaas ama halka ay gaari doonto. Marka waddadaasi markay dhammaato, degmada Salaxley iyadaa daboolaysa dhammaan baahiyaheeda kala duwan, sida adeega caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax walba iyadaa qabanaysa. Marka waxaa laynooga baahan yahay sidaynu jidkaa u dhammayn lahayn. Markaanu qiimaynay waddadaasi waxay soo kordhisay, ay ku soo kordhisay dowladda hoose oo number one ka noqonaysa cashuuraha. Matalan dhulka oo kale, markii anigu aan imi 18 milyan baa kasoo bixi jiray bishii, 18 milyan baa kasoo bixi jiray. Imika 60 bilooda sanadka aynu ku jirno, 514 milyan baa kasoo baxay cashuuraha dhulka. Cashuuraha dadban oo soo raacay waddada 395 milyan baa kasoo baxay. Waxaad dareemaysaa markaa markaynu waddada ina guuxa gaarsiino korokaca ay miisaaniyadaas samayn doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidillah kariim in ururkii gaaroodiye muddada dheer kusoo tabcayay waxbarashada, haweenkii gaaroodiye cusbitaalka soo dhisay, dhammaantood waxaan baanu mahadnaqayaa. Waa lagala wareegi doonaa baahiyahaas, reer Salaxley baa isku tashan doona iyaguna insha Allah bidnillaahi kariim waxay ku raaxaysan doonaan magaalada wax badan laga qabtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka intaa kasii badin mayno. Heshiiska maxaa la dhahdaa, xilwareejinta saxiixeeda wuxuu gaar noo noqon doonaa qoladayadan. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, gaar ahaan guddiga waddadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim.